Bandhig carweed u gaar ah alaabta Masaarida ayaa lagu daafuray makhaayadda Samar ee magaalada Muqdisho kadib munaasabad ka dhacday. Ilaa laga gaaro 25-ka bishan Maaj ayuuna socon doonaa bandhig carweedkan, waxaana ka soo qayb galay munaasabadda daafurka bandhigga mas'uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Wadajir, xubno isugu jiray ganacsato, macaamiil, xubno ka socday jaaliyadda Masaarida ee Soomaaliya iyo marti sharaf kale. Alaabta halkan lagu soo bandhigayo oo ka kooban qaybo kala duwan waxaa ka mid ah fadhi carbeed noocyo kala duwan leh, dharka iyo agabka dumarku ay isku qurxiyaan, waxyaabaha udugga oo baraafuunadu ay ugu horreeyaan, waxyaabaha sharaxaadda ah ee loogu talagalay in lagu xardho guryaha iyo agabyo kale oo laga keenay guud ahaan waddanka Masar. Waa fursad u gaara bulshada caasimadda Muqdisho oo qiimo macquul ah ay ku helayaan alaab tayo ahaan sarreysa, sida ay sheegeen hormuudka bandhig carweedkan, kuwaa oo bulshada ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan. Si rasmi ah ayaa loo shaaciyey inuu furan yahay bandhig carweedku oo wixii hadda ka dambeeya laga adeegan karo. Ugu horreyn, ganacsato ka mida kuwii ka soo qayb galay munaasabadda daafurka ayaa bogaadiyey tillaabadan.
Waxaa sharaf weyn inoo ah haddii aan nahay Premier Bank inaan ka soo qayb galno macradkan aadka u ballaaran oo walaalaha reer Masar ay maanta ku soo bandhigayaan bilxaqiiqa alaab iyo furniture noocyadiisa kala duwan, oo taasoo caddaynayso in maanta waddanka uu ku tallaabsaday tallaabo oo muxuu ahaa dalkii maanta ay ku soo dhiiradaan inay yimaadaan ganacsatadii dalalka walaalaha aan nahay ee Carbeed sida dalka Masar oo kale, iyagoo inoo keenay xadaaradoodii cariiqa ahayd ee looga bartay iyo alaab macnaha tayadeeda aad ay u sarreyso.
Waxaan ku boorinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed in ay meeshan ay taallo alaab qiimo badan oo raqiis ah oo ku filan in maaragtay qofka uu muddo 5 sano, 6 sano, 7 sano uu runtii uu haysan karo ama ka badanba, gacan lagu sameeyey. Marka alaabtaas waxaan leeyahay kasoo qayb qaata oo ka iibsada insha Allah haddii la yidhaaho, si maaragtay adigana aad u hesho lacag alaab qiimo badan, lacag yarna aad uga hesho insha Allah haddii la yidhaaho. Qiimo macquulana runtii ay sida hadda noo sheegay qiimo macquul ah ayaa lagu iibinayaa. Marka soo dhawaada inta arooseysa iyo inta guryaha iska bedeleysa.
Xubno ku hadlayay afka jaaliyadda Masaarida ee Soomaaliya ayaa iyaguna madasha ka hadlay.
بسم الله الرحمن الرحيم. احنا سعداء في ارض الصومال، جايين النهارده بشغلنا، شغلنا عالي الجودة، وان شاء الله يعني نتشرف بحضراتكم، تشرفونا في سمر، وجوده عندنا اعلى جوده واقل الاسعار، ونحن نهتم بالشغل في مصانعنا، وعندنا كل شيء ما يلزمه المنزل ويلزمه الاسرة، سواء الشباب والشابات وسواء الاشخاص كلهم جميعا. ونتشرف بكم في سمر وفي انتظاركم ان شاء الله.
طبعا يسعدني جدا جدا ان انا اتواجد في افتتاح المعرض اللي بيعرض المنتجات المصرية، وده شيء بيسعدني جدا جدا ان التبادل والخدمات تكون متبادلة بين الشعب المصري والخدمات المصرية، سواء كانت طبية او تعليمية، وكمان بقى على مستوى المعارض بالادوات المنزلية. نتمنى من الله سبحانه وتعالى ان يكون دي بداية طيبة، وان الموضوع يكون اكثر من كده واكثر من كده ان شاء الله، واللي جاي يكون افضل، ونتمنى لهم التوفيق ان شاء الله رب العالمين.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee degmada Wadajir ayaa ugu dambeyn hadalka qaatay, waxaana uu bogaadiyey arrintan.
Waxaa mahad iskale bulshada halkan ku samaysatay ganacsiga oo ka tirsan degmada Wadajir. Wax kasta oo bulsho ama wanaag ama horumar ama feker keenaaho bulshada ayay ku dhex jiraan. Marka maamulka hotelka Samar oo sameeyey arrintan aad iyo asxaabta la joogta arrintan aadka u quruxda badan sameeyey kuna soo kordhiyey degmada Wadajir ganacsi alaabtan carwada oo quruxda badan, aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa. Mahad celin kadib, waxaan rabnaa wax cid kasta oo ka tirsan ama degan degmada Wadajir sida raggaan ugu dhiiraday shaqadan inay iyaguna sidoo kale ka sameeyaan si degmadeenu ay horumar iyo wanaag iyo sharaf u gaarto. Waxaana mahad iskale ragga arrintan ka shaqeeyey iyo saaxiibadood.
Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.